Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay si deg deg ah inay u fadhiistaan si xaaladda kacsan ee labada dal u dhexaysa loo dejiyo. Madaxda qaaradda Afrika ayaa ugu baaqay inay wada fadhiistaan dowladda Itoobiya iyo Soomaaliyana ay heshiis ka gaadhaan colaadda xooggan ee u dhexaysa labada dal ee badda cas ku wajahan. Ciidanka militariga ee dalka Itoobiya ayaa la arkaya iyagoo si weyn uga soo qulqulaya deegaanada Soomaalida una sii jahaysanaya dhanka iyo xuduudaha ay Soomaalida la wadaagaan. Deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya kacdoon aada u weyn oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar, iyadoo dhalinyaro aada u tiro badan ay shirar iyo dibadbaxyo ay ku qabanayaan magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Jamhadaha dagaalada culus kula jira dowladda Itoobiya waa Fano iyo OLA ayaa diyaarinaya weeraro aada u ballaaran oo lagu qaadi doono magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya si gebi ahaanba xukunka looga qaado ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowladda UK ayaa ugu baaqday dowladda Itoobiya inay ka laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi Cabdi 1dii January, iyadoo dowladda UK ay sheegtay inay heshiiskaasi uu awood siinayo ciidan xogaga argagixisada ee ka dagaalama dalka Soomaaliya. Beesha Garaxajis ee xarunteedu ay tahay maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba ka soo horjeedsaday maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyagoo markii ugu horreysay maxaabiis aada u tiro badan oo ka mid yahay Cabdimaalig Muuse Coldoon xoog lagu soo daayay, awoodna lagu muquuniyey maamulka Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Soomaaliya ayaa heshay hub iyo ciidan cir oo aada u tiro badan, iyadoo taliyaha militariga dalka Soomaaliya uu booqday kuliyad ciidan tababar oo ku taala dalka Qatar, Soomaaliyana halkaasi ay kasoo daabulanayso kumanaan ciidana. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhowow. Xaaladdu aada iyo aad bay u adag tahay, marba marka ka dambeysa qayladhaan horle ayaa soo kacaysa. Itoobiya Soomaaliya xaaladdu ma sahlana. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loogu baaqay inay wada hadlaan, xaaladana laga wada hadlo, iyadoon ognahay Soomaaliya in ay gebi ahaanba diidan tahay wax wada hadal loo ilaa ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya uu raaligelin ka bixiyo kana laabta barnaamijkii uu la galay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Laakiin madaxda caalamku waxay leeyihin waa in la wada hadlo, Soomaaliya ay Itoobiya qanciso, barnaamijka barnaamij ka duwanna ay u sheegto meesha Itoobiya ay diidan tahay barnaamijkaasi inay ka laabato. Laakiin Itoobiya weli waxay doonaysaa in la wada hadlo, wax laga wada hadlayo Itoobiya doonaysana lama garanayo, iyadoo Itoobiya ay diidan tahay inay ka laabato. Bal soo dhawow, maxaa ugu dambeeyey, Gooniow?
Shida waa mahadsan tahay. Horta muddooyinka lasoo dhaaf waxaa aada loo hadalhayay in dhibaatada ka dhalatay heshiiska badda ee 1da January ee bishii hore lagu saxiixay magaalada Addis Ababa inuu muran badan ka dhex dhaliyay Soomaalida dhexdeeda iyo caalamka intiisa badan. Waxaana Midowga Africa iyo Qaramada Midoobay iyo wadamo kaloo ka fadhiistaba dhammaan ay taageereen dowladda Soomaaliya inay sheegeen inay Etoobiya ku xadgudubtay dhulka iyo badda Soomaaliyeed, taasna aysan suuragal markaasi la qaadan karo. Waxaa marka caalamku hadda uu bilaabay inuu dhexdhexaadiyo dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya si loo joojiyo heshiiskaasi badda. Laakiin waxay leeyihiin Abiy Axmed wuu ogol yahay, wadamada Carabta qayb kamid a waxay leeyihiin Abiy Axmed wuu ogol yahay inuu heshiiska ka laabto, laakiin wuxuu rabaa inuu marka hore Xasan Maxamuud oo la kulmo oo kulan kafool kafool ah uu la yeesho. Abiy Axmed wuxuu ka hor sheegay Midowga Africa hortooda in saddex jeer tiro ka badan uu isku dayay in madaxweynaha Soomaaliya uu la kulmo, taasina ay u suurageli weysay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaheedana waxay taagan yihiin ilaa Abiy Axmed heshiiska uu ka laabto inaysan la kulmi doonin. Arrintaa marka caalamka wuxuu leeyahay in la wada hadlo, wax walba oo dhaco in la wada hadlo ayaa ka horeyso. Dadka Soomaaliyeed qayb kamid waxay leeyihiin in Abiy Axmed lala fariisto, wada hadal lala galo waa muhiim, runtana loo sheego. Dadka qaarna waxay leeyihiin ma lala fariisanayo, dowladda mowqifka hadda iska taagtay inaysan la kulmayn ilaa uu ka laabto heshiiska baddana waa arrin muhiim ah. Marka labada dhinacba way sii kala fogaanayaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya markii uu tagay Addis Ababa lagu dhibaateeyey oo loo diiday inuu Midowga Africa kulamo oo la qaato oo markaasi culeys ku noqotay, si dhiblana uu ku gaaro halkaasi, walow mowqifkiisa uu ka caddeeyay ugu dambeyntii meeshaasi. Dad fara badan oo Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinna ay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya geesinimo tilaabo geesinimo uu qaaday, islamarkaana uu Etoobiya indhaha ka saaray runta, caalamkana uu caddeeyey wixii meesha ka jiro. Kulan ay yeesheen Qaramada Midoobay waxaa la sheegay inay ku taageereen dowladda Federaalka Soomaaliya mowqifka iska taagtay kiiska badda iyo Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiiska ay saxiixeen.
Sida uu qaldan yahay ayay markaasi sii ayideen, waxayna sheegeen Qaramada Midoobey inay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad dareemi kartaa marka caalamku intooda badan inay doonayaan in Soomaaliya madax banaanadeeda loo daayo, walow qayb ka mid a ay leeyihiin dowladda Soomaaliya iyo Abiy Axmed waa inay wada hadlaan si markaasi xal waara loo gaaro.
Waa mahadsan tahay, Goonio. Weli waxaa jira ciidamada Itoobiyana oo si weyn loo soo daabulayo oo xuduudka Soomaaliya ama dhankan waqooyiga oo deegaanada Awdal aada loo soo buuxdhaafiyey baa jira. Ciidamadan Etoobiya waxay sheegeen dhowaan saraakiishoodu maray warbaahinta la hadlayeen afka Axmaariga ku hadasha in ay amar sugayaal yihiin, meel kastoo lagu amrana ay tegi doonaan, Seylac iyo Lughayana ay tegi doonaan. Haddaba wax weyn oo ku hortaagan aan jirin, laakiin ay dowladda Etoobiya ay weli xirinayso inay Soomaaliya la fadhiisato, Soomaaliya Itoobiyana ay wax isla meel dhigaan, wax heshiis lagu yahay in Etoobiya ay ku howlgasho, oo Etoobiya ay leedahay annagu haddii dagaal la noqdo waan qaadi karraa dagaal, xoogna waan ku tegi karraa, cidda nagula dagaalantana waan kula dagaalamaynaa, laakiin waxaan rabnaa inaan si nabada ku tagno. Markasta inaan dowladda federaalka qancino ayaan isku dayaynaa. Seed u artay hadalka kasoo yeedhay saraakiishaas?
Horta marba haddaa weerar qaadaysid, aad xoog muujinayso ama aad leedahay waxbaan awoodaa, taasi waxaa qancin karta ma laha. Dagaalka awoodo inaad sameyso ayay ku qasban tahay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya naftigeeda ay qorshooyin badan ay ka leedahay haddii Itoobiyana gudaha Soomaaliya soo gashay inay la dagaalanto. Ciidamo fara badan ay diyaarsatay, sida hadda magaalada Muqdisho kale 67,000 oo ciidan ah oo weliba dad waaweyn oo odayaal ay ku jiraan, dad meel dhexaada iyo dhalinyaraba ayaa isqortay oo si tabarucaada isku qoray. Wax mushaara xataa ma rabaan, waxay leeyihin annaga la dagaalamayno, hubka keliya hana loo dhiibo. Marka waxaad dareemi kartaa in dowladda naftigeeda diyaar garow ay ku jirto, wasaarada military oo fara badan inay dibadaha ka keensatay, oo muddooyinkii lasoo dhaafay ilaa 3 isbuuc in ka badan in hub uu ka degaya magaalada Muqdisho, sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka dowladda iyo shacabkeedu diyaar garow ay ku jiraan. Reer Awdal State ayagoo is hubeeyeen oo saanad military ayaga naftikooda heleen, oo dhanka Jabuuti meel kale ayay ka heleen. Waxaad dareemi kartaa marka inaysan sahlanayn in Etoobiya gudaha Soomaaliya ay gasho ee si nabada ku tagto Lughayo iyo Seylac. Waxaa dhici karta in dagaal weyn halkaas kale lagala hor yimaado oo dad badan oo markaasi diidan in Etoobiya ay soo gasho gudaha Soomaaliya ay la dagaalami doonaan. Dad kalaa jiro oo reer Somaliland oo ayaga naftikooda dhahayo haddii Etoobiya gudaha Somaliland soo gasho waan dagaalamaynaa, oo weliba Hargeysa iyo Burcay meel kale joogo ilaa iyo Berbera iyo meel kasta. Marka Itoobiyana iska soo orodo ama saraakiishan ay yidhahdaan waan tegi karnaa, waynoo sahlan tahay, ma sahlano. Waxaa kaloo jirta in maraakiib fara badan oo caalamka ka mid ah oo markaas soo gaaray xeebaha Soomaaliya, gaar ahaan Seylac iyo Lughaye, ayagoo kormeer ku hayo wax alla wixii kusoo xadgudbaya badda iyo dhulka Soomaaliyeed. Maraakiibtaasna waxaa kamid ah maraakiib Turkiga iyo Masaarida ay leeyihiin oo markaasi fashilanaya heshiiskaasi. Marka qorshooyin badana dowladda iyo caalamka inta taageersanba ay leeyihiin, umana sahlana Itoobiyana gudaha Soomaaliya gashishido.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Dhanka ayaa Addis Ababa ayaan aadaynaa. Etoobiya waan ognahay xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay, dagaalo culus ayaa ka socda oo gobolada ugu waaweyn dalkaasi sida Oromiya iyo Axmaaraba dagaalo ayaa ka socda. Maamulka Abina habeen kasta waxa uu dareemaya cadaadiska kaga imanaya dhanka gudaha ee dalka Etoobiya iyo ciidamada dowladda Etoobiya oo u barbar dhigi laha jabhadahan aadka u hubaysan ee doonaya inay xukunka Abiy Axmed gebi ahaanba ay ka faramuroojiyaan. Jamhadda la dhaho OLA waxay sheegtay inay gebi ahaanba shacabka Oromada ay isku duba ridatay, shacabkuna 100% ay la dhacsan yihiin fikradda jamhadda oo ah laba mid un: in Etoobiya ay Oromo garhwadeen ka noqoto, Oromiya rabitaankeedana la fuliyo oo ah inay caasimadii la wareejiyo oo magacii laga bedelo oo Oromiya Finfinna la dhaho, in gebi ahaanba calankii iyo luuqadiiba laga dhigo Oromiya oo inta aan xukunka haysano aan ku amar taagleen, ama inaan Etoobiya ka gono oo dal.